Wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Cabdilaahi Sheekh Suufi, oo maanta la hadlay telefishinka Horn Cable, ayaa waxa uu ka warbixiyey socdaal isaga iyo wafdi oo hogaaminayaan ay ku tegayaan waddankaasi Jabuuti, halkaas oo uu kula soo kulmi doono wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo isgaadhsiinta ee waddankaasi Jabuuti. Waxaana uu sheegay inay ka wada hadlayaan arrimo la xidhiidha xoojinta isgaadhsiinta iyo weliba cilaaqaadka labada wadan.
Waayahay Galeedh, aad baad umahadsan tahay. Aniga iyo wafdi ka kooban ilaa afar oo ka socda wasaaradda isgaadhsiinta iyo technolojiga Somaliland ayaa u bixi doona Jabuuti, inagoo ka helnay martiqaad rasmiya wasaaradda warfaafinta iyo isgaadhsiinta iyo dhaqanka ee Jabuuti. Waxaan ka wada hadli doonaa arrimo ku saabsan isgaadhsiinta iyo boosaha. Saad ka warqabtaana, Jabuuti waa wadaynu walaalanahay, xiriirkeeduna aada iyo aada u fiican yahay. Ujeedaduna waa sidii iskaashiga wax wadaqabsiga kor loogu sii qaadi lahaa. Sida ka warqabtaan oo kale, Jabuuti waxaa mara xadhka fara badan oo internetka, oo waa adduunyada meelaha ugu horreeya ka mid tahay. Marka taa laftigooda bal khibradooda iyo experiencekooda iyadana waanu kala soo hadli doonaa. Marka de waa aadna waan ugu mahadnaqaynaa wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta iyo boosaha Jabuuti martiqaadka rasmigu noo sameeyey, anigii wafdigu aanu maaragtay aan ku baxayno.
Marka kulankaas kadib dee wafdi baa tihiin, maxaa laga yaabaa in natiijo ay kasoo baxdo dhinaca Somaliland iyo dhinaca Jabuutiba dan u ah?
Waxyaabaha kasoo bixi doona horta kow, iskaashi ay labada wadan ay iska kaashadaan arrimaha isgaarsiinta, boosta iyo technology-ga. Taasi waa meel. Waxa kaloo iyadana kasoo bixi doona wixii experience iyo khibrad leeyahay la wadaago, oo qoloba waxbay ku fiican tahay. Marka iyaguna inaynu experience-ka ay hayaan ka qaadno, iyaguna keenaynu wadaagno. In sidoo kale maaragtay technology-ga oo maaragtay laftigoodu Jabuuti aad bay hore ugu beryahan dambe ay geliyeen dadaal fara badan, inaguna xaggeennan waxaan ka wadnaa dadaal. Marka dowlad ahaan laftigeedu technology-gu waxay u tahay lafdhabar. Marka iyadana maaragtay in laiska kaashado oo maaragtay wax laiska qabto. Kole waana waddankeenii labaadaynu aad iyo aad isku xidhnayn, iyo wixii kale maaragtay inta soo bax, wixii ka soo baxay kale booqashada gudaheega.
Saacad wasiir, su-aal arrimaha la xidhiidha isgaadhsiinta, qaar ahaana fiber opticu inta badan dhinaca Jabuuti buu ka yimaadaa. Waxaa jirtay fiber optic ama xadhig isgaadhsiinood oo isaguna xagga Berbera oo muddo badan mura ka taagnaa. Suurtagal ma tahay inaad fasaxdaan xadhiggaas oo uu suuqa isgaadhsiinta, gaar ahaana dhinaca internetka ee khadadka badda hoosteeda mara, ay noqdaan kuwo xora oo lagu tartami karo?
Horta arrinkaa fiberku wuxuu ku xidhan yahay xeer ka soo baxay baarlamanka, oo xidhiidh ayuu la leeyahay, oo baarlamanka ayaa xeerka isgaarsiinta, xeer number 50/2011 oo golaha wakiiladu ay ansixiyeen, ayaa kaga hadlaya saddex qodob sida loo maamulayo iyo maaragtay wasaaradduna xeerkunbay u raacaysaa qaabka loo maamulayo. Waxa weeye halkaa xeerku ku cad yahay. Siyaasad ahaanna wasaaradda haddaan ku sheego, anagu kaa xeerkumaanu ka dhaqaaqayna. Waxa maaragtay dabraya dee wasaaraddu shaqadeeduba ku socota waa arrinka xeerkaasi uu sheegay.
Xeerkii dee qof gaara buu xidhan yahay, suuqa Somalilandna waa xor, dastuurka ayaa fasaxaya. Taas maxaa?
Anigoo ah hay-adda fulinta kama hadli karo arrin hay-adda sharci dejintu ay samaysay. Markaan intaan ka sheegi karaya waa inta.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.